Assalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Marwo Xaliima. Waxaan la noolahay gabadhayda Safiya. Kadib geeridii saygayga, waxaan diiday dhammaan raggii ii soo bandhigay guur. Waxaan doorbiday inaan nafteyda u huro korinta gabadheyda. Markii Safiya ay noqotay gabar da'yar ah, waxaa soo doontay wiil maalqabeen ah oo la oran jiray Cimraan, kana mid ah qoys caan ka ah magaalada. Safiya waxay ku xirtay shuruud ah inaan aniga la noolaado. Aniga shuruuddeedu waxay ahayd hal shay oo keliya. Hooyadeeda nolosheeda ayay ii hurtay, aniguna wax walba ayaan u huri doonaa iyada darteeda. Cimraan wuu aqbalay, wuxuuna yidhi, hooyadaada waxay nala noolaan doontaa, taasna sharaf ayay ii tahay, waxayna ii noqon doontaa sida hooyadeeda oo kale. Shuruudihii waa laysku raacay. Safiyana waxay bilowday diyaargarowgii arooska. Waxaan sameynay xaflad aroos oo weyn ah oo ay kasoo qayb galeen dad badan oo caan ka ah magaalada. Waxaan xirnay gurigeennii hore, waxaana u guurnay Safiya gurigeeda oo weynaa oo qurux badnaa. Bilowgii mar kasta oo Cimraan joogo, waxaan ku ekaan jiray qolkayga si uusan ii dhibsanin, laakiin si dhaqso ah ayuu iila qabsaday, wuuna i jeclaaday sidii inaan ahay hooyadiis oo kale. Mar kasta oo shaqada ka yimaado, wuu i raadin jiray, wuxuuna i weydiin jiray xaalkayga. Waxaan hubay in Allah naga beddelay aniga iyo gabadhayda wixii dhibaato ah ee na soo maray, kuna naxariistay Cimraan. Waalidiinta Cimraan way nagu soo booqan jireen mar walba, balse booqashooyinkooda dambe waxaan ogaaday in hooyada Cimraan mar walba soo qaado mawduuc carruurta ah. Maalin ayay timid iyadoo Cimraan maqan yahay. Gurigu aad buu u aamusan yahay. Ma dareemaysaa miyaa inuu caajis noqday maadaama uusan wax cusub jirin? Waan fahmay ujeedkeeda, balse ma ogolaan inay gabadheeda dhaawacdo. Guriga jacayl iyo isfaham buuxo kama dhasho caajis. Qoraxda maalin walba way soo baxdaa, haddana waan sugnaa. Haddii Alla rabo gu inuu imaado, qorax iyo roob midna ma hor istaagi karo. Way ka xanaaqday hadalkeeda, wayna fahantay inaan garwaaqsaday ujeedkeeda. Safiyana waxay iska dhigtay inaysan waxba fahmin. Markay baxday, Safiya ayaa ku tidhi, hooyo, maxaa sidaas ugu jawaabtay? Hadalkeeda ima dhibaayo inta uu Cimraan i jecel yahay. Waxaan ku idhi, haddii ay aragto inaad si fudud u qaadatay, Cimraan wuu danayn doonaa. Adiguna halis baad ku jirtaa. Adiguna waad ogaatay dhakhaatiirtu inay xaqiijiyeen inaadan dhali karin. Waxaan ku idhi, adigu ninkaaga daryeel, aniga xal baan ku fikirayaa. 3 maalmood ayaa ka fikiraya xal, ilaa ay maskaxdeeda ku soo dhacday fikrad. Markii Cimraan shaqada ka imaaday, Safiya ayaa jikada ku jirtay. Ayaan idhi, waxaan rabaa inaan guuro Cimraan. Wuu naxay, wuxuuna yidhi, maxaa tidhi? Ma imtixaan baa mise daacadnimadeeda ayaad tijaabinaysaa? Aniga carruur danka ma lihi inta Safiya iila joogto. Waxaan ugu yeernay Safiya, waxaan ku yidhi, ha baqin, waxaan rabaa inaan Cimraan u guuriyo gabar kale. Safiya way naxday. Waxaan u sharxay, dhakhtarku waxay xaqiijiyeen inaadan dhali karin, hooyadiis hadalkeedana wuu kugu dhaawacay. Waxaan rabaa inaan u keeno gabar sabool ah si ay u yeelato. Markay dhasho, wuu furi doonaa, ilmaha adigaa korin doona. Cimraan wuu ka carooday. Tani ma aha wax lagu qoslo, waa guur dan ah. Waan kala goynay hooyo iyo ilmaheeda ay dhashay. Waxaan ka baqayaa ciqaabta Alle. Ugu dambeyn waan ku qancay, waxaana aaday tuulo. Waxaan helay gabar sabool ah oo la oran jiray Khadiija. Waxaan u sharxay qorshaha, waxayna igu tiri, waxaan la noolahay ayeeydeyda oo xanuunsan, ma ka tegi kari. Waxaan ku idhi, ma tegi doontid meel, guurku wuxuu ahaan doonaa mid qarsoodi ah. Cimraan halkan ayuu ku imaan doonaa. Way aqbashay. Waxaan aqalgelinay Cimraan iyo Khadiija. Safiya way ogaatay, qalbigeedana wuu jabay. Waxaan ku yidhi, ha baqin, ninkaagu wuu kuu soo laaban doonaa, waqtigu wuu kaa tirayaa. Bilow kadib, Cimraan ayaa yimid isaga oo faraxsan, waalidkiisna la socda, wuxuuna ku dhawaaqay, Safiya way uur leedahay. Hooyadii Cimraan ayaa ku oratay jikada, waxayna gacanteeda saartay caloosha Safiya iyada oo leh, u daryeel sida naftaada oo kale, waxaan rabaa inaan arko awlaaddeeda. Safiya way ooday. Hooyadeeda waxay tidhi, waa ilmo mucjiso ah oo Alla keenay. Saaxiib yaal, ma u malaynaysaa in beentan ay si nabad leh ku dhammaan doonto? Ma ka tanaasuli doontaa Khadiija ilmaheeda kadib 9 bilood oo uur ah? Cimraan ma furi doonaa Khadiija? Jawaabaha su'aalahan oo dhan waxaad ka heli doontaa qaybta xiga. Hana ilaabin inaad aragtidaada nagula wadaagto faalooyinka.